Haddii qof mas-uul ah maanta aad tiraahid cabashadaas aad wax ka sheegtid oo tiraahid xafiiskiisa waxaasaa ka jira, oo tusaale ahaan aan idhaahdo xafiiska eexashadaasa ka jirta ama xafiiska shaqgaamintaasa ka jirta, haddaan aniga la isoo gaari waayo, faamilkayga iyo dadkaaga kalaa la isku daray in la dhibaateeyo. Cabashada rasmiga ahee ka jirta shacabka haysatana cid arkaysa male. Dowladdu indho male, dhago uma le, lugo uma le, gacmo uma le, wax alle waxay u leeyihiin male dadka deegaanka joogaa.
Aad iyo aad.
Marka waa dhibaato ka imaanaysa 90% ka imaanaysa madaxda deegaanka xukunta weyaan.
aad iyo aad baad mahadsantahay.
Shalay kuwii joogayna waxyaabo shacabkii saameynaya oo qofkeenii Jijiga maanta ka tagaya caafimaad degdeg u baxaya dhul ma mari karo. Waxaa keliya ku qasbaya inuu diyaarad raaco. Diyaaraddii magaalada Jijiga markaad ka raacaysid, haddaad baasaboor Ethiopian wadato kuma raacaysid. National ID kan baa lagu leeyahay. Haddaad mustabaqa wadatid deegaanka kuma raacaysid, national ID kan baa lagu leeyahay. Addis Ababa qofka ka soo baxaya, Jijigu ka tegey, national ID buu ku tegey, mustabaqa waa laga diiday, wuuba iskaga tegey. National ID buu magaalada Addis Ababa yuu ku tagayaa. Addis Ababa ka soo noqonaya ruuxii, mustabaqa keen baa la leeyahay. National ID ga qashin ku dar. Hadda waa kii shalay gelinkii hore uu ku soo raacay, lagu soo qasbay, la yidhi ID la'aan ma raaci kartid.
Haye, marka duruufta Addis Ababa ka jirta yaan Haye.
Aniga igu dhacday. Anigu hadda waxaan sheego kusoo maqlay maaha, aniga igu dhacday. Qof ehelkayga oo qaraabadeeda faamilkayga yaan airportka Addis Ababa yaan Jijiga kasoo kaxaynayay. National ID wuxuu watay mustabaqo, waa la celiyey. Waxaa la yidhi national ID kan. National ID gu way haystee. National ID gu markay guriga kasoo qaatay, diyaaradda adu kama hadhna, waa soo raacay. Magaalada Addis Ababa buu yimid. Maalinkii magaalada Addis Ababa aan ka celinayay, ilaahay amarkii waxaan ku daahay baarkinkan iyo istaagay, dad baan la hadlayay. Guduhu galay, meeshii counterka markuu istaagay wuxuu yidhi: "Cabdishakuur, waa la haystaa." Oo maxaa lagu haystaa? National ID waa la diidan yahay. Oo maxaa loo diidan yahay? So national ID gaagi maaha, waa la diidan yahay. Waxaa la leeyahay mustabaqa ken ama baasaboor ken. Sooday mustabaqada shalay lagu diidanaa. May, hadda waxaa la yidhahaa mustabaqa ken ama baasaboorkaaga ken.
Haye. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Barnaamijkan waxaan rabnaa inaan ku qaadaa dhigno ama idinkaga xog waranno cabashooyin soo noqnoqday oo ka jira deegaanka Soomaalida iyo qaybo ka mid a dalka Ethiopia, taasoo ka imaanaysa shirkadda Ethiopian Airline, kalena kulmaan si yowmiyan ah ama maalinle ah shacabka deegaanka ama shacabka Soomaalida u nasab sheegtaasi, taasi oo la xidhiidha safarada iyo qiimaha iyo waxyaabo fara badan oo la xidhiidha adeega ay dadka u qabato Ethiopian Telecom, Ethiopian Airline, oo lagu cunsuriyeeyo ama lagu dhibaateeyo dadka Soomaalida. Waxaa arrintaasi goobjoog u ahaa, wax fara badanna kala soo kulmay Cabdishakuur Faars oo dhinacayga fadhiya. Cabdishakuur, soo dhawow.
Waan dhow, Cabdiraxmaan.
Ethiopian Airline caqabadaha ay dadka ku hayso waan ogeyn. Waxaa ka mid ah in qiimaha deegaanka Soomaalida uu ugu qaalisan yahay deegaanada ee waddanka Ethiopia. Maqale oo masaafo ahaan uga fog Addis Ababa inay ugu ka jaban tahay Jigjiga iyo Goday oo isu jira dhowr boqol oo kilomitr. Jigjiga iyo Goday iyo qiimaha Addis Ababa iyo Maqale, inay Jigjiga iyo Goday ama Jigjiga iyo Qabridahar ay kasii qaalisan yihiin. Garoonka dhexdiisa in Jigjiga wixii ka yimaada dadka loo fadhiyo oo alaabtaada haddii laba surwaal oo isu eg aad leedahay la weexiyo. Intaas waan ogeyn. Maxaa kaloo soo kordhay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nurow, adiga shacabka Soomaaliyeed ba aad baan idin, Cabdiraxmaan, adiga shacabka Soomaaliyeed ba aad baan idin salaamaya halkan inaga daawanaya.
Salaam Allah.
Waynu ogeynoo dowlad deegaanka Soomaalidu Itoobiyaanka kale xuquuq Sinaba uma aha.
ma ahayn.
Si walbaba wax ay la xuquuqa yihiin habeeraata ma jirto. Hadday noqoto dhinaca sharciyada, hadday noqoto dhinaca socdaalka, hadday noqoto dhinaca maaliyadda, hadday noqoto dhinaca dowladnimada, wax alla waxay kala xuquuq yihiin ma jirto. Horeyna ula xuquuq mayna ahayn, haddana la xuquuq maaha. Iyadoo waxaasoo dhani jiraan, haddana shacabka Soomaaliyeed sanadihii u dambeeyey waxay lahaayeen miiska saraan fadhinaa, dowladnimadan wax ka jaangoynaa, siyaasadda dalkan wax ka nahay. Dhibaatooyinka ugu fara badan 99.9% Etoobiya nagagama yimaadaan. Etoobiya nagagama yimaadaan, laakiin waa cabasho aynu ka qabnay Etoobiya. 99.9% 1% baa Etoobiya sare nagaga yimaada. Inta kale maamulka deegaanka kolba ka arrimiya ayuu nagaga yimaadaa. Tusaale waxaa kuwa cabashooyinka noocaas oo kale ahee heer federaala, waxaa la rabaa in dowladda deegaanku ay ka howlgasho. Markaaba waxbay laga bedeli karaa.
Sababtoo ah institutionka inoo dhisan ama maamulka inoo dhisan mar walba wuxuu ka shaqaynayaa waxa aynu wada leenahay dadka Itoobiyaanka ah iyo waxaynu goonida u leenahay aan dadka Itoobiyaanka inala lahayn. Deegaankeena maamulka joogaa ama institution ka joogaa, shalay kuwii joogayna, Cabdiilay wuu madow yahay haddaad tiraahid, habeen baa dhafoorka lagaa tooganaya ama xabsigood ku wareysa. Maantana bidaarta Mustaf bay qorraxi qabataa yaa 5 sano iyo 6 bilood isugu xukumaya. Cabashada ka jirta airportka oo ah meeshii dhul lama mari karo, oo dadkan hadday caafimaad u aadayaan magaalada Addis Ababa oo meesha ugu badan caafimaad u aadayaan ama safarada caalamigaba u sii marayaan oo dhul aan la mari karin oo jabhadaha ka jira deegaanka Oromada, jabhadahaasi dadka Soomaalida siyaabo badan bay ula dhaqmaan, way dilaan, way afduubtaan, waxyaabo badan baa ka dhaca. Maadaama oo jidkii dhulka uusan jirin oo keliya ciri noo bannaan yahay, maamulkeennu iyo maxkamadaha iyo ama amni ha ahaadaan ama ha ahaadaan wasiir ha ahaadaan, hadda haddaan idhaahdo bidaarta Mustafa Cagjar way dhalaalaysa, 5 sano iyo 6 bilood baa lagu soo xukumi oo maamulka dowladdu dhan baa og inaan hadalkaa idhi.
Haye, qof la xidhay baa jira bidaarta lagu xidhay.
Ninkii Bislaa maxaa lagu xukumay oo maanta 5 sano iyo dhowr ka bilood lagu xukumay?
Bisla kicin dadeed buu sameeyey.
De maya, waxyaabaha Looma soo qaadan waxyaabaha loo soo qaatay maxkamadda kiiska la keenay.
Qabiilo isku qudiyey.
Maxaa ka mid ahayd? Maxaa u tiri Mustafa bidaar buu leeyahay?
Madaxweyne ku-xigeenku waa
Ma wixii wax dhaqan xun buu sameynayay oo dee maaragtay, maxaan ku rahdaayay, kicin bulsho. Sideeda oo moogtahay shaqsiga iyo bulshadu waa kala laba. Bulshada dadka walaalaha in la isku diro oo loo kala sheego.
Maya, haddii ninkaa wax lagu qabsanayo, shayga lagu qabsan lahaa ugu yar bay noqon lahayd.
Waxyaabihii ugu yaraa ama looga soo qaadeen bay ka mid ahayd. Dimuqraadiyadda moogtahay waa la iska sheegi karaa, laakiin hadda dee tusaale usoo qaadanaya calashaan wax saa basiid u ah ayay dowladoo dhani og tahay.
Waxa marka
Waxyaabo shacabkii saameynaya oo qofkeenii Jijiga maanta ka tagaya caafimaad degdeg u baxaya, dhul ma mari karo. Waxaa keliya ku qasbay inuu diyaarad raaco. Diyaaraddii magaalada Jijiga markaad ka raacaysa, haddaad baasaboor Ethiopian wadato kuma raacaysid. National ID kan baa lagu leeyahay. Haddaad mustabaqa wadatid deegaanka kuma raacaysid, national ID kan baa lagu leeyahay. Addis Ababa qofka ka soo baxaya, Jijigu ka tegey, national ID buu ku tegey, mustabaqa waa laga diiday, wuuba iskaga tegey. National ID buu magaalada Addis Ababa yuu ku tagayaa. Addis Ababa ka soo noqonaya ruuxii, mustabaqa keen baa la leeyahay. National ID ga qashin ku dar. Hadda waa kii shalay gelinkii hore uu ku soo raacay, lagu soo qasbay, layidhi ID la'aan ma raaci kartid.
Maxay marka duruufta Addis Ababa ka jirta ee aan halkan ka jirin?
Aniga igu dhacday. Anigu hadda waxaan sheego kusoo maqlay maaha, aniga igu dhacday. Qof ehelkayga oo qaraabadeeda familkayga yaan airportka Addis Ababa yaan Jijiga ka soo kaxaynay. National ID wuxuu watay mustabaqo, waa la celiyey. Waxaa la yidhi national ID kan. National ID gu way haystee. National ID gu markay guriga ka soo qaatay, diyaaradda adu kama hadhna, waa soo raacay. Magaalada Addis Ababa uu yimi. Maalinkii magaalada Addis Ababa aan ka celinayay, Ilaahay amarkii waxaan ku daahay parkingkan iyo istaagay, dad baan la hadlayay. Guduhu galay, meeshii counterka markuu istaagay, wuxuu yidhi: "Cabdishakuur, waa la haystaa." Oo maxaa lagu haystaa? National ID waa la diidan yahay. Oo maxaa loo diidan yahay? So national ID gaagi maaha, waa la diidan yahay. Waxaa la leeyahay mustabaqa kan ama baasaboor keen. Sooday mustabaqada shalay lagu diidanaa. May, hadda waxaa la yidhahaa mustabaqa keen ama baasaboorkaaga keen. Qofkii diyaaradda horta qofkii u dambeeyey fuulu ahaa. Keliya markii dambe doodii waxay isla wareegeystaanba, waxay yidhaheen baasaboorkaaga sawirkiisa keen. Taleefonkayguu ku jiray baasaboorkayga sawirkiisa. Markii baan ila soo hadlay, yidhi: "War baasaboorka baa liigu dhegan yahay, baasaboorka sawirkiisa haddaad helaysid baa liileeyahay, diyaaraddeena way ka cirabtahay, bal baasaboorka sawirkiisa dir." Baasaboorka sawirkiisa waan u diray. Sawirkii baasaboorka iyo airportka magaalada Addis Ababa kaga baxay. Laakiin boqolaal qof oo waxaa jira aan heli karin.
Okay, marka Haddaan halkaa yar dul istaagno, ruux sharciyo uu goosanayo oo kolka hore laazim wadaa, ilaa mustabaqa la'aan ma goosan kartid national ID, baasaboorna ma goosan kartid mustabaqiya national ID la'aan. Sharciye markii horeba iyagu isku dabranaa oo isku dabranaa in lagu weydiiyo, maxay maamulku ka qaban karaan deegaanka?
Hadda maya, wax gooni waxaan ka hadlaya, waxay gooni ka qaban karaan muxuu sheegayaa? Safarada Dir Dhabo waa deegaankeena meesha ugu soo xigtay ee deegaan kale ahee diyaarad tagto. Shuruuddaasi kama jirto. Qofka Soomaaliga laftigiisa ee Dir Dhabo u socdo lama weydiinayo. Ka soo baxayana lama weydiinayo. Waa Soomaali, laakiin cid ku mashquulaysa Haba yaraatee ma jirto.
ma jirto.
Deegaanka Oromiya meel kasta oo kamid ah qofka tagaya shuruuddani ma taallo. Maqala Oo maamulka deegaanka maamulka Ethiopia ka arrimiya ka madax bannaan oo leh dowlad baa gooni aan lahay leh. Qofka tagayaa shuruuddani ma hortaalla. Bahardhaar oo dagaal ka socdo oo hareeraheeda madfac nowda ka hayo, qofka tagayo amni darra ka jirto, qofka tagaya male.
Okay, waxaa
Innaga caasimadeennii oo maanta toddobaadka hadda aynu soo dhaafnay madaxda dowlad deegaanada Ethiopia oo dhan ay ku shirayeen oo ah marka Addis Ababa laga yimaado magaalada ugu amnisan ee Ethiopia ay maamusho, magaalada ugu amnisan waa magaalada Jigjiga. In cunsuriyada intaa leeg intay ka jirto maamulkeennina uu arki waayo.
Maxaa marka, Waxaan ogaa in national ID-ga pressure lagu saarayay dadka Soomaalida inay qaataan.
Soomaalida kelimaan, Ethiopia oo dhan baa lagu saaraya.
Ha, laakiin khaasatan Soomaalida fildiyaa la bixinayay, ardaydii waxaa lagaga dhigay masti in iskuulka uuna dhiganaynin ilaa uu national ID-ga qaato. Waxyaabo looga dan lahaaba doorashooyinka lagu codeeyo national ID-ga, maadaama oo dadka iskuulkii aan lagu geli karin national ID la'aan, bangi account aadan furan karin national ID la'aan, maxaa diidaya diyaaraddii inay ku tiraahdo ma raaci kartid national ID la'aan Jigjiga?
Waa cunsuriyad Soomaalida la cunsuriyadeyna lagu xumaynayo. Bangi fiiri, bangiga kuma adeegayo haddana national ID wadan. Ilaa mustawaqa madawati baasaboor madawati national ID baa yaa waajiba. Isbitaalada dowladda haddaad tagtid ama isbitaalada kale private ka aba, national ID bay ku weydiinayaan.
Waa sax. Marka diyaaradduna soo kuwa la mid
Iskuulkii national ID bay ku weydiinayaan. Wax walba oo kaagaga xidhan nidaam inaad ama caafimaad ha ahaato ama socda ha ahaato, wax walbaba waxaa masti laga dhigay inuu qofku national ID uu lahaado. National ID-guna national ID dowlad deegaanku sameeyo ma aha. National ID company sameeyana ma aha. Waa national ID-ga qaranka weeyaan. Waa Ethiopia oo dhan buu ka dhexeeya. Hal xarun buu kasoo wada baxaya. National ID-ga wiilka Oromada wato iyo national ID-ga wiilka Soomaaliga wato iyo ka Tigrayga ku wato waa same.
Waa isku number.
Waxaa laga yaabaa aduu inaad 003 wadatid, kooramkana isku mar aad qaateen 002 wato ama 2004 wato. Ka Tigrayga saas oo kale. Waa hal national ID oo sida ka Kenya oo kale ah. Marka waa cunsuriyad dadka Soomaaliyeed, inagoo og in airportta dadka Soomaaliyeed laguba markii horeba lagu dhibay oo markaad airportka maraysid lagu cunsuriyadaynayo.
Waxaan qabaa taas wixii sharciyada iyo la xidhiidha wax ka muhiimsan oo dhib aho dadkeenu dee ku qabaan baa jira garoonka, oo dowladduna haddii ay wax ka qabanayso ay ka qaban lahayd. Tusaale, ruux baa alaab ka soo gatay Jigjiga, waa caasimad deegaan oo waddanka bartankiisi, hadduu waddanku hal waddan yahay. Alaabtii Jigjiga dhexdeeda sharciga ahayd Addis Ababa markay tagto waa kontrabaan. Addis Ababa alaabta taallana Jigjiga markay timaado kontrabaan maaha. Jigjiga alaabta taalla Fiiq haddii loo qaado waa kontrabaan, Dhagax Buur haddii loo qaadana waa kontrabaan, Dhagax Buur haddii laga soo qaadana waa kontrabaan. Marka in qoladan canshuuraha finance la dhaho hantiga Soomaalidu uu meel shay ku arkaanba xalaal u yahay, dhibka ugu weyn ee deegaankeena haysta waa kaa. Haddii dowladdu ay ka qaban lahayd, wax ka qaban lahayd. Waxyaabaha kale dhibabka haysteen arkay waxaa ka mid ah, Cabdishakuurow, qiimaha kilomitr mile baa lagu xisaabinayaa. Mailka ugu yar ee Ethiopian Airline ay aado waxaan u malaynayaa inuu yahay Jigjiga iyo Goday, xataa haddii Jima iyo Oromada dhexdeeda iyo meel kasta la dhaho. Waxaan u malaynayaa haddii laga yimaado Jigjigi iyo Dirdhabo oo ayna isuba gudbin inta badan. Jigjiga iyo Dirdhabo male ruutoosa oo dee baahi way isu dhow yihiin oo 100 iyo dee in yar baa u dhaxaysa kilomitr.
Isu dhow yihiin
Waxa soo raacay waa dhowrtan boqol ee ahaa meesha la yidhaahdo
Qabdahar iyo Jigjiga.
Qabdaar iyo Jijiga aan kunka dhanayn. Waxa kale oo dhan way kasii wada fog yihiin mayl ahaan markii la fiiriyo. Iyadaana ugu qaalisan oo lacagtii Jigjiga iyo Addis Ababa tu la eg ama waxba aan ka yarayn yaa lagu waxeeyaa. Waxyaabaha marka in dadkeenna loogala hadlo oo Ethiopian Airline laga waxeeyo taasaa ka mid ah. Mararka qaar waxaad moodaa diyaaradaha ugu duugsan in loo soo diray deegaankeena oo wada jaban, wada khaana khaana ah, diyaaradaha cusubna aad u raacdo gobollada kale iyo haddaad gobol kale tijaabiso kale. Inkastoo hadda waddanka intiisa badanba ayna Ethiopian Airline si toosa u tegin deegaanka Soomaalida mooyaane, inta badan ay coladuhu halakeeyeen. Marka maxaa kale oo cabashooyinka aad aragtay intaad hadda waddanka dhex socotay ka mid ah?
Cabdiraxmaan, horta cabashooyinka ma yar. Hadda waxaan ka hadlaynay waa Ethiopia Airline iyo dhibaatada ku hayso. Ethiopia Airline dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ku haystaan horta yaaba lasoo koobi karinba. Oo marka national ID-ga laga yimaado, hadda national ID-gu waa wax cusub weeyaan oo dhibaato kusoo kordhay weeyaan, oo dadka weliba caafimaadka u tagaya oo aad u fara badan Aad u saameynaysa weeyaan.
saameynaysa.
Oo wixii ugu dambeeya intay itaabteen damqay oon dee maaragtay maxaan ku rahday aad ula tacajabay bay.
Qofka in xaggaana lagaga soo xidho, jigan lagaga soo xidho, la yidhaahdo national ID baa laga rabaa, xaggan la yidhahdo qashinka ku rid, national ID annaga agtanada kama shaqeeye.
xaggana lagaga
Oo fiiri, waa hal company waxa saa samaynaya, laba company ma kala
Magaaladan baa kala duwan.
Magaaladan baa kala duwan. Waa qof gurigiisii shalay sharcigaad kaga soo qaaday, isla tigidkii baagga ahaa uu jaran yahay, fiiriya, oo loogu soo jaray national ID, Oo intuu googii kusoo raacay national ID-gii, baaggii oo national ID-gan ugu jaran la yidhi kuma shaqaynayo.
National ID.
Marka dhibaatooyinka aan ka hadlaynay horta waa wixii u dambeeyey oo meyd maxaa u dambeeyey weyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin marka la yidhaahdo deegaanka dhibaatooyinka haysta, deegaankeennu waa meesha keliya oo Itoobiyaanku si rabaan ka yeeshaan. Deegaanka Oromiya oo darisi nala darisi nala waan tagaa anu deegaanka Oromiya mar walba waan taga deegaanka Oromiya, meelo kamid aan tagaa, qaar ay familkaygu degan yihiin xataa. Ma arkaysid dowladaha meelaha nidaamka dawliga ka jira, ama bangiyada ha ahaato, ama xarumaha caafimaadka ha ahaato, ama xarumaha dowladda ha ahaato, hal meel oo af Xabashi lagaga adeegaya ma arkaysid. Af Oromaa lagu adeegaya.
Siiba Oromadu hadda macal derbiyada ay ku qornaayeen way ka tirtirtay.
Derbi maaha, ma adeegii. Anaa waxaan u baahday bangi anoo Harar jooga, I mean, anoo jooga meel Harar u dhow oo awaday. Yaa waxaan u baahday inaan kala baxo bangi, inaan lacag kala baxo. Marka af Oromiyan fahmi waaye. Yarkii counter ka fadhiyaano imid, markaasaan ku idhi waxaan rabaa
Lacag.
Warqad kale, warqadaan lacag kula baxaan rabaa. Tan kula bax bay igu yidhi. Saan ku idhi, "Ah, waxa ku qoran ma garanayo." Miiskiin soo jiiday iyo mid Ingiriis ku qoran, rasiid Ingiriis ku qoran buu yidhi. Muusan haysan mid Xabash ku qoran, rasiid Ingiriis ku qoran oo isla bangigu leeyahay, waa commercial bank, waa bashan bangi dowladda. Marka innaga markaad deegaankeena timaadid, qofka reer baadiyaha ama qofka deegaanka wax ku bartay af Soomaali qori yaqaan, waxa miiska u saaran waxa weeyaan Af Xabasha u saaran.
Af Xabash.
Hal qof oo shaqaale oo bangiyada Oromiya ka shaqeeya oo Oromaha indhaha ma saaraysa, Xabashi ma noqonayo, Tigrey ma ahan, cid kale ma ahan, qoomiyad kale ma ahan, waa Oromiya, Oromo bisa ka shaqeynaysa. Innaga deegaankeenna haddaad waalatid Jijiga, waxaad arkaysaa dhowr meelood, dhowr xafiis oo laga yaabo kuwa qofka u weynay inuu Soomaali yahay, laakiin xafiiska waxa fadhiyo dhan waa af Xabashi, Xabashi bay ku adeegayaan. Waa dhibaatooyinka shacabkeenna haysta noqota.
Aad iyo aad.
Korontadoo kale, hal qof oo Soomaaliya kama adeego, adeeg kama bixiyo. Waa meesha ugu adeeg liidata Etoobiya oo dhan, waa deegaankeena weeyaan xagga korontada. Qoladan finaaska Oromiya meel ay ka shaqeeyaan way jiraan, Canfarta meel ay ka shaqeeyaan way jiraan, laakiin sida ay awood u leeyihiin inay madaxtooyada horteeda dad ku laayaan, ay xabad la dhacaan, oon deegaanka Soomaalida ma jiro. Marka markaan deegaankeena kuleeyahay, haddii qof mas-uul ah maanta aad tiraahid cabashadaas aad wax ka sheegtid oo tiraahid xafiiskiisa waxaasaa ka jira, oo tusaale ahaan aan idhaahdo xafiiska eexashadaasa ka jirta ama xafiiska shaqgaamintaasa ka jirta, haddaan aniga la isoo gaari waayo, faamilkayga iyo dadkaaga kalaa la isku daray in la dhibaateeyo, cabashada rasmiga ahee ka jirta ee shacabka haysatana cid arkaysa male. Dowladdu indho male, dhago uma le, lugo uma le, gacmo uma le, wax alle waxay u leeyihiin male dadka deegaanka joogaa.
Aad iyo aad.
Marka waa dhibaato ka imaanaysa 90% ka imaanaysa madaxda deegaanka xukunta weyaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Shalay kuwii joogayna
Ka daraayeen.
Way ka daraayeen. Kuwa maanta joogana dee hadda barihii horeba roonaayeenba. Hadda haddaad wax yar dhaliil xataa haddaad sheegtid, dhaliishaasi sal ilaa baar waa la wada ogyahay. Deegaanka qabalaha jooga inaad dowladda dhalishay waa ogyahay, ka madaxda ugu sarraysana waa ogyahay dowladda dhalishay, laakiin cabashada ka jirta shacabka haysata madaxweynuhu ma ogo, wasiirku ma ogo, wasiir ku-xigeenku ma ogo, xafiiska cabashooyinku ma ogo, cid og ma leh. Taasina waxay kutusaysaa dadka meesha jooga ee madaxdii inay mar walba ay u adeegayaan danahooda khaaskeen, dana shacab u adeegayaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdishakuur Faarso oo iiga xog warramayey caqabadaha kasoo cusboonada shirkadda Ethiopian Airline ee dhanka sharciyada la xidhiidha ee dadka Soomaalidu mar walba ay kala kulmaan. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga kulmi doonana, waxaan leenahay isma dhaafna, sidaas iyo